Haweenweynaha Somaliland ha guulaysto. Jamhuuriyadda Somaliland ee aan tiradooda la soo koobi karin ee caawa halkan isugu yimi, marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haweenkii Somaliland, xisbi kama socotaan, laakiin waxaa isugu timaadeen idinkoo haweenkii Somaliland. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa. Guud ahaanba Somaliland markay doorasho timaaddo, cududda ugu ballaadhan ee codaysaa ee doorashada iyo kaambeynkaba qurxisaa waa haween. Dadka codeeyana idinkaa ugu badan. Nasiib darro, bulshadeennu waa bulsho dhaqan adag leh oo ay mararka qaadkood adag tahay in matalaadda siyaasiga ama reerka ay gabadha u wakiilato. Hase yeeshee waxaan is leeyahay waa laga bixi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in innaguna dadaal badan samayno oo shuruucda dalka wax ka beddelno oo intii la fududayn karo la fududeeyo haddii aan la yidhaahdo. Marar badan baa la isku dayey, laguma guulaysan, laakiin waxaan hubaa imakana muuqataa in haweenku waxbarashada aada ugu dadaaleen, inkastoo ay ka hooseeyaan tawiilasha mar walba. Marka la barbar dhigo ragga, waxbarashada way kaga hooseeyaan mar kasta, shaqada way kaga hooseeyaan, matalaadda way kaga hooseeyaan. Insha Allahu xisbigu siyaasaddiisu waxay ku caddahay barnaamijka xisbiga in kor loo soo qaado matalaadda haweenka, in nolosha iyo shaqadaba wax lagala qabto. Waan ogna duruufaha la nooshihiin Somaliland. Marka la eego guri kasta cidda raashinka keenta ama qoyska quudisa, iyagoo sidaasa haddana haween bay u badan yihiin, waa la ogyahay. Warbixintii halka ka bixisay gabadhii ugu horreysay ama tirakoobkii rasmi buu ahaa, carruurta ama qoysaska inta badan hooyooyinka ka mas-uula. Shaqala'aantu dalka way ku badan tahay, culayskaa idin haysta waannu ka warhaynaa. Insha Allahu xisbigu wuxuu kor u qaadi doonaa shaqooyinka in idin wax kala qabto, duruufaha ku jirtaan wax idinkala qabto, sicir bararka wax ka qabto haddii aan la yidhaahdo, oo qoys walba taabta.